Aad iyo aad bay nagu tahay maantay fursad weyn degmada taariikhiga ah ee runtii Soomaaliyana taariikh ku leh, Galmudugna taariikh gaara ku sii leh, ee ah degmadii dalka ama laga difaacay ama caanka ku ahayd difaaca dalka, inaan ka soo qayb galno ama aan maanta furno ayraboorkeedii lagu dhisay iskaashi iyo iskutashi bulsho. Aad bay fursad noogu tahay meel kasta oy joogaan dadka reer Galmudugna ay u tahay runtii muhiimad weyn u tahay maantay, gaar ahaan bulshada reer Balanbal guda iyo debadba waa u mahad celinaynaa sida iskutashiga leh ee ay u howlgaleen, sidii lagu yaqaanay bulsho wax qabsanaysa, horumar ka shaqaynaysa, ay isugu tashadeen oo ay u howlgaleen oo iyaga iyo dowladdooda iskaashanaya maanta aeroboor shaqaynaya oo wax bulshadii adeegii iyo servicekii loo baahnaa oo u samayn kara, lagu adeegi karo in laga dhisay degmada Balanbal. Runtii waxay noo tahay maantay maalin weyn oo dhowr xaaladood ama muhiim ah kulansatay bay noo tahay. Waxaan leenahay bulshada reer Balanbal, markii horeba firfircoonida, difaaca dalka, waxgalnimada, aragtida waa laydinku yaqaanay. Inaad maantay aeroboor runtii si aad iyo aad u sarreysa u dhisan, muddo kooban ku dhisteen idinkoo iskaashanaya, aad iyo aad baanan idinkugu bogaadinaynaa, inkuguna mahad celinaynaa. Aanan leenahay waxay mudan yihiin ku dayasho reer Galmudug inta kale. Maahan aeroboor keliya, wax walba muhiim u ah deegaanada waa inay bulshadu qayb ka qaadato horumarka. Annaga maana loo sameeya keliya ma ahan, markaan wax qabsanno ayaa waxna la qabanaya. Runtii waxay noo tahay tusaale bay noo yihiin reer Balanbal meelay joogaanba. Waxaan leenahay aeroboorka Balanballe wax yaraa ka dhiman oo fansigii iyo wax la mid ah, iyadana waa dowladda gacan iyo garab idinka siinaysa. Intii hore qabsateenna waa ku mahadsantihiin. Laga bilaabo maantay aeroboorka Balanballe waa furan yahay, waana la isticmaalaya insha Allah.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan.